Waa galabnimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra'iisul wasaaraha xilka sii haya ee Maxamed Xuseen Roble ayaa u jawaabay Jenaraal Indha Cadde, kuna tilmaamay wax laga xumaaday inuu yidhaahdo in aysan dalka dowlad ka jirin. Marna raalli kama noqonayo mudaaharaad lasoo abaabulay oo ay horkacayaan ciidamo ka soo horjeeda ciidamadii dowladda. Waa arrin fool xun. Mudaaharaad hubaysan meelna uguma jiro dowladda. Walaalaha cabanaya waxaan leeyahay doorashadu waa diyaar, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Roble. Roble oo u ekaa shakhsi lagu khasbay inuu qaato mas'uulna ka yahay wixii dhacay, isagoo sheegay inay nasiib daro tahay in cid aan isaga ahayn la raadiyo, isagoo dadaal ku bixiya in la hakiyo wixii dhacay, laakiin ay nasiib daro tahay in warkiisa la tixgelin waayo siyaasiyiinta uu la hadlay oo uu doonayay inuu la kulmo. Waa nasiib daro in warkayga la tixgelin waayo, waa nasiib daro in la ila hadli waayo, waa nasiib daro in la diido in la ila kulmo oo gadaasheeda qof kale laga raadiyo. Nabadda gacmaheena ayay ku jirtaa. Waxaan aniga idin qaban waayo ma jirto cid idin qabanaysa. Diyaar ayaan u ah inaan idinla fadhiisto oo aan xaliyo waxa aad tabanaysaan, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble. Dadka Muqdisho ayuu u sheegay fariinta ah: shacabka Muqdisho waxa loo socdo waa hantidiin, naftiina iyo guryihiina in lagu burburiyo. Waadna ku mahadsantihiin inaadan raalli ka ahayn wax kasta oo lagu carqaladaynaya dalka. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa goordhaweed isaga guuriyay hoteelka Maa'ida Ex Naasa Hablotu ee u dhow Taallada Daljirka Dahsoon, siday ogaatay shabakadda Sirta Media. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo dib ugu laabtay xarumihii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho ayaa sii galbiyay ciidamada ilaaladu ah kadib markii ciidamada xoogga dalka ay is hortaageen banaanbax ay iclaamiyeen inuu maanta ka dhacayo Taallada Daljirka Dahsoon. Sida ay shabakadda Sirta Media u sheegeen ilo ku dhow labada madaxweyne, waxay caawa ka qayb gali doonaan kulan ay isugu imaanayaan midowda musharaxiinta mucaaradka oo saaka qaarkooda la rasaaseeyey xili ay horkacayeen dibadbaxayaal. Arrintan ayaa imaanaysa xili ay xalay weerar ku qaadeen ciidamada Gorgor hoteelka ay ka soo guureen labada madaxweyne kadib markii ay la wareegeen gacanku-haynta fagaaraha Daljirka Dahsoon, waxayna iska caabin xoogan kala kulmeen ilaalada madaxweynayaashii hore. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa weli kacsan, waxaana weli laga dareemayaa xiisadii ka dhalatay tallaabooyinkii u dambeeyey ee xalay iyo saaka ciidamada dowladda ay ku beegsanayeen midowda musharaxiinta oo iyagu u balansanaa in maanta ay hogaamiyaan banaanbax weyn oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaa maanta rasaas xoogan lagu furay banaanbaxyaal ay hogaaminayeen qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka wakhtigiisuu dhammaaday, kuwaasoo socod ku maraya waddada ka timaada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Musharaxiinta hogaaminaya banaanbaxyadan ayaa waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaano uu ku jira Mahad Maxamed Salaad. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah mas'uuliyiinta qaybta ka ahaa banaanbaxayaasha lagu furay rasaasta ayaa sheegay in tallaabadan ay ciidanku ku kaceen ayaga oo ka amarsita madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday, sida uu hadalkuu dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in weerarkii xalay ciidamada Gorgor ay ku qaadeen hoteelkii ay deganaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka iyo rasaasta lagu furay saaka banaanbaxayaasha ay markhaati cad u yihiin in madaxweyne Farmaajo uu yahay Siyaad Barre labaad. Xalay iyo saaka waxa dhacay waxay ka markhaati kacayaan in Farmaajo uu yahay Siyaad Barre labaad. Inkaar iyo afna ku bixi maayo ee hal iswaraysta, ayuu ku yidhi Mahad Salaad qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka oo isagana dhacdadaasi ka hadlay ayaa sheegay in maalin dhow waajibaadkooda la marin doono askartii iyo hoggaankii amray in rasaasta lagu furo banaanbaxayaasha. Waxa uu askartii rasaasi isugu yeeray maleeshiyaadka amar qaadanaya keligii talis wakhtigiisuu dhammaaday, wuxuuna shacabka uga baaqay inay iska dhiciyaan waxa uu ku sheegay keligii taliska xilligiisa dhammaaday ina Farmaajo. Maleeshiyaadka xabadda ooda ugu qaaday shacabka iyo hogaamiyaasha sida nabadda u mudaaharaadayay ee ka amar qaadanaya keligii taliska xilligiisu dhammaaday ina Farmaajo dembiga ayay isku sii badinayaan. Way dhowdahay maalintii marinkooda la marin lahaa. Reer Muqdisho waxaan leeyahay dhiiggii cabka waad aragteen, waxaa idin dhiman inaad iska dhicisaan, ayuu yidhi asagoo caraba aanay ka muuqato. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta kacsan, waxaana weli waddooyinka lagu arkayaa ciidamada dowladda oo aad u fara badan, ayadoo mucaaradka ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku wiiqayaan tallaabooyinka dowladda uga hortagtay banaanbixii weynaa ee maanta loo balansanaa. Warqad ka soo baxday xafiiska Midowda Afrika ee hoos tagta taliska AMISOM ayaa lagu amray in aanay ka qayb noqon dagaalka u dhexeeya Farmaajo iyo musharaxiinta ka soo horjeeda, kaasoo habeenkii xalay ahaa ka bilowday magaalada Muqdisho. Ciidamada AMISOM ayaa loogu digay inaan lagu arag goobaha ay ka socdaan israsaaseynta, waxaana looga digay in aanay ka qayb noqon oo aanay xabad ku ridin shacab ama ciidan dagaal uu ka dhexeeyo. Waxaana weli si toosa uga hadlin khasaaraha ka dhashay weerarkii uu xalay Farmaajo ku soo qaaday hoteelkii ay deganaayeen madaxweynayaashii hore. Halkii laga filayay inay cambaareeyaan weerarka ayaa beesha caalamku waxay qoraallo ku soo saartay in laga wada hadlo doorashada iyo heshiiskii 17-ka Sebtembar. Midowda musharaxiinta ayaa ku gacan seeray inay qayb ka noqdaan doorasho uu horjooga ka yahay Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilka sii haya, waxayna taa beddelkeeda sheegeen in la sameeyo gole ay ku wada dhan yihiin musharaxiinta iyo hoggaanka dowlad goboleedyada. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in isaga iyo musharaxiinta kale ay ka badbaadeen.
iskuday dil ah kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay rasaas ku fureen banaanbaxyaal ay horkacayeen. Xasan Cali Khayre oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa sheegay in tallaabadan ay muujinaysa aragtida siyaasadeed ee ku dhisan keligii talisnimada iyo xukun isku dhejinta. Khayre ayaa tilmaamay inuu hore uga digay natiijada siyaasadda ku dhisan xukun isku dhejinta ay masiirka dalka godka loogu tuurayo. Qoraalka Xasan Cali Khayre uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa u qornaa: waxaa aniga iyo dhowr musharaxa u taagan xilka madaxweynaha, xildhibaano ka tirsan golaha shacbiga, mas'uuliyiin kale iyo shacab badanba ka badbaadnay iskuday dil oo toos loogu qorsheeyey in lagu qaarijiyo. Xalay sakhdii dhexe waxaa weerar lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee dalka, waxaana ka sii degay natiijada siyaasadda ku dhisan xukun isku dhejinta ee masiirka dalka godka loogu tuurayo. Haddii uu harsanaa qof uu shaki ugu jira aragtida siyaasadeed ee ku dhisan keligii talisnimada iyo xukun isku dhejinta, weerarkii xalay iyo iskudaygii dilka musharaxiinta aan ka mid ahaa ee maanta ha ku cibro qaateen. Waxaa laga tallaabsaday dastuurkii dalka, waxaa la jabiyey dhaqankii dowladnimada iyo xeerarkii bulshada ka dhexeeyey. Waxaa loo bareeray dilka madax hore iyo musharaxiin madaxweyne, xildhibaano iyo muwaadiniin aan waxba galabsan. Dadkan waxaa loo diiday inay dareenkooda cabbiraan. Maxaa harsan oo xiga? Inta ugu badan qoysaska ku nool degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadaha ku yaala agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon, ayaa bilaabay inay ka baxaan guryahooda una wareegaan xaafadaha kale ee magaalada Muqdisho. Dadkan oo qaarkooda la hadlay baahda warbaahinta ayaa sheegay in ay ka cabsi qabaan in halkaasi ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka. Qaar ka mid ah shacabkan ayaa sheegay in saddexdii maalmood ee u dambeysay ay dad badani ka guureen xaafadahooda, iyagoo gaaray goobo kale oo aamin ah, waxayna sii maqnaan doonaan inta uu banaanbaxa ka istaagi doono sida ay sheegeen. Waxaa naga mid ah carruur iyo dumar, mana awoodna dagaal. Waxaan go'aansanay inaan ka baxno guryaheena, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah qoysaskan oo warbaahinta la hadlay. Lama oga sida uu xaalka ahaan doono, hase yeeshee waxaa muuqda ifafaale aan wanaagsaneyn oo sahli kara in dagaale ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, islamarkaana xaaladda faraha ay ka bixi karto. Barakac ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa waxaa ugu dambeysay xilligii ay socdeen dagaaladii Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda dhammaadka sannaddii 2009 ilaa iyo bilowga 2010-kii, xilligaasoo Al-Shabaab laga saaray guud ahaan magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo inta badan ku faano in uu yahay qof aan lagu aqoonin musuqmaasuq islamarkaana aan xadin lacag shacabku leeyahay, ayaa haddana marka aad u fiirsatay shakhsiyaadka milyaneerada ku noqday afartiisa sane ee lasoo dhaafay, kuwaasoo ka tirsan dowladdiisa, ayaa waxa ay caddeen u tahay in Farmaajo uu yahay madaxweynihii ugu musuqmaasuqa badnaa ee soo maray dalka Soomaaliya. Afartii sane ee uu xukunka hay waxaa dalka laga dhacay dhaqaale aad u fara badan oo intooda badan ay dhaceen saaxiibo ku dhow Farmaajo iyo qaar ka mid ah qoyskiisaba. Shakhsiyaadkan ayaanan haysanin wax dhaqaalaha markii uu Farmaajo xukunka la wareegay. Tusaale waxaa inoogu filan tobaneeyada qof ee isaga dambeeyey maamulka gobolka Banaadir. Mar kasta ay qabtay hoggaanka gobolka Banaadir, waxa uu ka dhacay shacabka gobolka Banaadir lacag aan xisaab lahayn. Wiilashii yaryaraa ee hoggaanka gobolka Banaadir uu u dhiibay Farmaajo waxa ay hadda ku leeyihiin magaalada Muqdisho hantida ugu badan, dhismayaasha ugu qaalisan. Dhalintan oo markii ugu horreysay oo soo gashay lacag aad u badan ayaa durbadiiba waxa ay magaalooyinka Muqdisho, Istanbul iyo Nairobi ay ka iibsadeen hanti qaali ah oo kor u dhaafaysa malaayiin doolarka Maraykanka.
Adigoon wareerin warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media,